Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan, kusoo dhowaada xilqadda 24aad ee taxanaheena Kabasho. Xilqadan waxaynu kaga hadlaynaa, waxaynu bixinay dhalanteedka dheelitaranka. Af Ingiriis waxay noqonaysaa perfectionism. Sababtaan labadan erey u isticmaalay waan sharxi doonaa, laakiin marka hore ciid mubaarak. Inaad ciideen idinkii eheladiiniiba caafimaad iyo caloolsamiina ku ciideen baan Ilaahay ka rajeynaya. Waan ogahay wiigii ciidka ku xigay inaanay soo bixin Kabasho. Sababtuna waxa weeyaan, Kabasho marar badan waxaynu kusoo qaadanaa mawaadiic fara badan oo qofka si toosa u taabanaysa ama dadka ku xeeran taabanaysa. Ogaalkaagu markastuu kor u kaco, sensitivitygaaga ayaa badanaya oo waxaad dareemaysaa wax kasta oo hareerahaaga ka dhacaya. Tusaale ahaan, maalinta ciidkaoo kale waa maalin dadku isu yimaadaan, ehelku isu soo booqdo, lays arko muddo iyadoon lays arkin dad fara badani, lawada dhaqmo, la cunteeyo, lays raaco, la wada bulsheeyo ilaa 3da maalmood ayaama tashriiqa. Marka qofkii haddii maalintaa ka horeysa ciidka laga hadlay mowduuc wacyigiisii kor usoo qaado, wax fara badan oo hareerihiisa ka dhacaya tusay, waxaa laga yaabaa maalintaa in uu microscope sito, wax walba kusoo dhaweynaya, qof walbaaba siduu hadlayo, qof walbaaba siduu dhaqmayo, qof walbaaba siduu dareenkuu bixinayo, qof walba qofka carab laabayo, qofka been sheegayo, qofka negativeka, qofka toxiga. Sababtaasaan markaa u diiday in hadday mawaadiicdu ay noqdaan kuwo aada u deep ah oo maaragtay aada u xeel dheer, in qofkiyo ay dareemihiisii kacsan yihiin ama sensitivitygiisii iyo axaasiistiisii iyo maxaa la dhahaya xasaasiyadiisii ay kacsan tahay emotionally, dareen ahaan, inuu ciido. Sababtoo ah way kala nataalmaysaa ciidkaaga. Ha habarirtaas u dhaqmaysaad arkaysa, eedada waxaa labaad arkaysaa, abtiga waxa weeyaan negativityga wadaad arkaysaa, ama mawduucii markaa maalinta aad dhegeysatay ayaad ku dabaqaysaa. Marka ciidkaagi ciid noqon maayo. Sababtaasaan ayaan uga taxadaray in maalintaas aan soo saaro, maxaa la dhahayaa, xilqad ka mid a xilqadaha Kabasho. Ogaalkeenna inuu koro waa nicam, waa nicamka Ilaahay bixiyo kuwa ugu waaweyn. Inuu ogaalkeenu koro, inaynu indho kaloo cusub ku eegno waxyaabaha hareeraheena ka dhacaya, waxay inaka inaga soo fulaya xataa. Laakiin marar kale intaad processka ku jirto, especially intaad dabaqayso xilqadaasoo kale, hadday si deeply ku taabatay, waxay saameyn ku yeelan kartaa xidhiidhadaada iyo waxyaabaha, maxaa la dhahaya, madalaha joogta iyo munaasabaadkaas oo kale. Marka tusaalahaan haddaan maalintii ciidka manipulationka kasoo hadli lahaa ama kasoo hadli lahaa, maxaa la dhahaya, allahuma salli calaa Maxamed, intimidationkan kasoo hadli lahaa, ciidkii wuxuu noqon lahaa inaad qof walba u fiirsato, il walba aad weyneyso, dheg walba aad wax ka maqasho. Sababtaasaan dadku ha iska ciidaan oo ha iska nafisaan. Almuhim, aynu soo laabano xilqadeena caawa. Waxaan u bixinay dhalanteedka dheelitiranka. Af Ingiriisna waa maxay? Perfectionism. Dhalanteedka iyo dheelitiranka, labadan erey maxaan u isticmaalay? Dhalanteedku waa maxay af Soomaali ahaan? Dhalanteedku waxa weeyaan wax aan xaqiiqo ahayn laakiin xaqiiqo u muuqda. Tusaale, haddii abaarba aanay dhulka ka jirto, qofkii uu marayo meel waxa weeyaan eeri go-an oo kale, meelaan cidi joogin, dadka miyiga joogo kalaa si fiican u fahmi karaa. Haddaad maraysid oo meelaad kasoo lugayso, meel kalaa tegaysid, mar ay waqtiguna uu yahay duhur ay tahay, xilligii qoraxdu ama milicda ugu kulushahay ay tahay, qoraxda fallaadhaha ka imanaya ee dhulka ku dhacaya, reflectionkooda ama humaaga soo noqonaya, qofku markuu ka fog yahay meelaha qaar waxay ka sawiraan humaag ah kaanama inay meesha ay biyo fadhiyaan. Uu ogyahay qofku in dhowaytoole inaanay meeshaa roob ka di'in. Soo socodku soo socday, soo socday, soo socday, markuu meeshii dul yimaado wuxuu arkayaa meeshii inay meel godan ahayd laakiin wax biyaahi aanay oolin. Sawirka qofkaa u muuqday waxaa la yidhaahaa dhalanteed. Waa waxaan waxba ka jirin, waa waxaan waxba ka jirin oo reality aanan ahayn ayaa dhalanteedka la yidhaaha. Marar badan dhalanteedka waxaa boonbooniya dareemaha. Tusaalahaan, qofka halkaa maraya ee reflectionka ama humaaga kusoo laabtay ee fallaadhaha qoraxdu dhulkay ku dhaceen kaga soo laabtay, waxaa xoojin kara dareenka ah inuu haraadan yahay. Tusaale, hadduu aad u haraadan yahay qofkaa lugeynaya, wuxuu arkaya kaanama inay biyo dhaba yihiin, oo hadhow markuu dul tago meeshii uu arko inay meeshani biyaba aanay oolin, waxaa laga yaabaa maskaxdiisa inuu su-aal geliyo: "War heedhe, ma shaydaan baa sukaa saro? Acuudu billahi min shaytaan arajiim, say talo wuxuu jiraan."
Marka dhalanteedka macna ahaan wax weeyaan waa wax aan jirin ama xaqiiqa ahayn, laakiin u muuqda inay xaqiiqa yihiin ama u sawiraan. Marar badan maxay nidhi? Dareemaha gudeed baa xoojin kara. Haddaba maxaan isu raaciyay labadan eray? Dhalanteedku waa sidaan sharaxay. Dheelitiranku wax weeyaan ruuxu markuu doonayo wax walbaaba. Dheelitirnaanta waxaa la yidhaha, tusaale, haddaad dukaan haysatid oo aad kafad haysatid aad wax ku miisaantid, waxaasii baa lagu yidhi nuskiilo saasa. Nuskiilihii waxaad haysataa isagoo bir ah. Kafadii, miisaankii kafad baad ka saaraysaa, kafadda kalena waxaad saaraysaa wixii lagu yidhi imis. Markay kafaddaa labadeeda dhinac ay isbarbar yaalaan ee midna aanay hooseyn midna aanay sarraynin, maxaa la yidhaahaa? Way isku dheeli tiran yihiin. Yacni qofka waxaad siisay miisaankii saxda ahaa, lacagtaadii waad xalaalaysatay bay ka dhigan tahay. Marka dhalanteedka, dheelitiranka, dhalanteed waxaan ku sheegnay waa wax aan jirin laakiin inay jiraan u muuqda ama xaqiiqo u muuqda. Dheelitirankuna waxaynu ku sharaxnay shaygu marka uu dhammaystiran yahay, waxna ayna ka dhinayn. Marka ereyga hore waxa uu burinaya ereyga dambe, which means ma jirto wax dheelitirnaan layidhaahaa oo ruuxa bani aadamkaahi intuu adduunyadan joogo uu gaadhi karaa. Adduunka dibadeed baan ka hadlaynaa. Gudaha xaala min atuma'niina, xaalad deganaanshiyo iyo xasilooni dhammaystiran buu gaadhi karaa, spiritually, emotionally, yacni deganaanshiyo gudeed buu gaadhi karaa. Laakiin dibaddiisa waxyaabaha ka dhacaya marnaba lagama yaabo inuu dheelitirnaantii saxa gaadho. Mar walba wuxuunbuu tabiya halkaas dhaysa ahaa sidaa u socon laysa u dhici babababa. Marka dareenkani marka uu negatively qofka u saameynayo ayaa qofka lagu yidhaahaa qofkaas waa perfectionism, waa perfectionist, I mean, sorry. Xaaladana waxaa lagu sheegaa perfectionism marka la joogo kasmanafeedka ama psychologyga. Qeexna marka dhalanteedka dhamaystiranku wuxuu yahay waa lahaanshiyaha doonitaan xoogan oo qofku ku doonayo in wax wal oo noloshiisa la xidhiidhaa noqdaan wax dhammaystiran oo aan meelna dhaliil iyo dhantaal kaga ool. Marka dhinaca togan laga eega haddaba, waa shidaal qofka ku haga in waxa uu sameynayo uu uga soo dhalaalo ama u sameeyo sida ugu habboon ama u quman. Oo muxuu nabigeenu leeyahy calayhi afdal salaatu watamu tasliim? In Allaha yuxibu idaa camala axadukum camalan an yutqinah. Ilaahay wuxuu jecel yahay midkiin markuu wax sameynayo inuu sida ugu quruxda badan uga soo dhalaalo. Tasaamin Ilahay wuxuu doonayaa in wax walbaaba ay dheelitirnaan helaan. Bani aadamku dheelitirnaan ku socdo maya, ee laakiin intuu karayo qofkaasi inaanu waxba hakran, waxba iskula harin, waxba kala shaxaadin ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala jecel yahay. Sababtaasa xataa fil cibaadaat laynoogu leeyahay fattaquu Allaha ma statactum, intaa karaysaan Ilaahay ka cabsada oo uu soo laabto oo uu soo noqdo. Bikaas Ilahay wuxuu ogyahay wa khuliqa alinsaanu daciifa, inuu bani aadamku daciif yahay ayuu Ilaahay ogyahay. Sababtaasuu Ilaahay leeyahay yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr. Ilahay wuxuu idinla doonayaa fudayd ee idinlama doonaya adayg iyo inuu idinkalafiyo, inuu idinkadeediyo, inuu idinkarkabadeeyo. Dabiicadda bani aadamka kuma jirto waxaa la yidhaaho dheelitirnaan ma gaadhi karo. Sababtaasaanu Ilaahay inooga doonin inaynu xaala mina dheelitirnaan soo gaadhno. Wuxuu leeyahay dadaala intaa karaysaan, waxbaa iskula hadhina. Markaad kuftaanba soo kaca, markaad fogaataanba soo laabta, markaa wax kharibtaanba wax hagaajiya, markaa wax garan weydaanba garashiyo ogaal doona. Maxaa lagu gartaa haddaba haddaan perfectionism aan leeyahay ama dheelitirnaana raadinayo teebaa caafimaad qabta? Waxaa lagu gartaa ta caafimaadka qabta in uu qofku marka wixii uu doonayey ay siduu doonayay u noqon waayaan, in aanu naftiisii kula soo noqonin dhibaato, liiditaan iyo hoos u eegis iyo waxa weeyaan shaabugeyn gudeed inaanu kula soo noqonin, oo u arko okay, waxa waanu dadaalay, waan sameeyey intan karayay, waxba iskulama hadhin, waxna ma kala shaxaadin, laakiin sidan doonayay umay dhicin, laakiin waxaan ka faa'iidayaa un maaragtay ogaal iyo aqoon iyo experience baan ka faa'iidayaa. Next time markaan doonaya inaan ku laabto wixii aan sameeyo, waan garanaya waddada ugu fudud ee loo maro. Markay negative tahay markaa ee qofka ay burburinayso, noocyo badan bay u kala baxdaa. Midii waa self oriented perfectionism oo qofkay ku kooban tahay. Wax waliba inay qurux badnaadaan oo nolosheeda ku jira, sida ugu mudan ay u dhacaan ama u qabsoomaan, wax walba waa inaan u gaadhaa sida ugu habboon.
Oo intaa in leego iga khaldani aanay jirin. Haddii ay sidaan rabay noqon waayaan ama sidii layga rabay noqon waayaan, waxaan ahay qof dhintay oon waxba ku filnayn oo bilaa kartiya oo bilaa waxba ah oo 10 iyo 20 magac leh. Marka haddaad aragtid naftaadu inay u dabran tahay inaad rabtid mar walba inaad perfect ahaatid oo waxa weeyaan aad xaala minal dheelitirnaan aad habeen iyo maalin ku jirtid, xaalkaagu ma sahlana. Waxyaabaha keena waxa la yidhaaho dhalanteedka dheelitirnaanta ama perfectionismka ama qofku inuu perfectionist noqdo way badan yihiin. Tusaale, waxaa keeni karaa bulshadaad ku dhex nooshahay, qaabkaad u nooshahay. Yacni waxaad ka dhexlaysaa bulshada iyo deegaankaad ku nooshahay ama meeshaad kusoo barbaartay. Waxaad noqonaysaa qof cidiyaha ku taagan oo intaa ka taxadaraya in la dhaliilo ama la dhaleeceeyo ama si guudba loo xukumo ama loo judge gareeyo. Marka wuxuu qofkaasi qaadaya waa hadduu markaa bii'ada uu kusoo koray ama deegaanka kusoo koray uu ka qaadaya waxaa loo yaqaanaa socially prescribed perfectionism, oo mar walba dad yow kale iyo aragtidooda iyo maxay odhan iyo maxay dareemi iyo sidaa lagu eegi maxaa lagaa sheegi baad u dabran tahay. Marka waxaad ka qaaday bulshada iyo bii'adda aad ku kortay. Oo cilmi dhagoodkaa keeni karaa, yacni islaanta jaarkaaga, habaryarta, eedada oo dadka un ku maqan un habeen iyo maalin, siday u egtay maarata, halkay martay maarata, halkuu maray maarata, siduu hadla maarata, siduu xidho maarata, siduu markaad aragtid waxaad noqonaysaa qof ay cabsi zaa'idi ay ka buuxdo 24/7, cidiyihiisa ku taagan isla waxa hebel laga sheegay ama heblaayo lagaa sheegay adna yaan lagaa sheegin. Marka waa socially prescribed perfectionism. Marar kale bulshada laftarkeeda ayaa waxaad saaraysaa filashooyin aan ahayn realistic. Hebel muusaa u dhaqmo, heblaayo maysaa u dhaqmanto, maysaa u hadasho, maysaa u marto, maysaa igu jawaabto. Dadkii oo dhan unbaad dhaliilaysaa habeen iyo maalin, dad unbaad waxa weeyaan aad u fiirsanaysaa microscope aad u sidataa. Taa laftarkeedana waxaa la yidhaahaa socially prescribed perfectionism. Waxay ka dhalan kartaa caruurnimaday ka dhalan kartaa. Oo caruurnimada sidee uga dhalataa? Inta badan waxaa looga dhaxlaa haddii ilmaha danaynta iyo kalgacalka la siinayo ee waalidka ama cidda markaa korsanaysaa ay ahayd inay siisay, waajib ay ku tahay. Ilmihii wuxuu u baahan yahay siduu koro u kobco, wuxuu u baahan yahay danayn buu u baahan yahay, kalgacal buu u baahan yahay, ilaaluu u baahan yahay, sharfid buu u baahan yahay, dareenkiisa in la ixtiraamo u baahan yahay. Haddii kalgacalka iyo danaynta ilmaha loo qadhiidho, qadhiidhka waxaa laga yaabaa Soomaali badan lahjadeeda fahmayn inay dhegeysanayaan. Qadhiidhka waxaa la yidhahaa haddii sonkorta ay qadhiidh haddaad maqasho, waa gacanta saa intaad u furtid, qof kale intuu sonkortii gacantiisa kusoo qaado 1 iyo 2 midh, 3 midh inuu gacanta kugu rido kuu qadhiidha, yani waxaan waxba ahayn ayuu ku siiyey. So haddii kalgacalka iyo danaynta loo qadhiidho ilmaha oo yacni lagu dee loo qiyaaso oo keliya la siiyana xilliga uu qabto wuxuu qofkaa korinaya raalkeya. Orod heblaayaso, weelka soo xal. Deetana ilmi yareyd baa kacso, weelkiiba soo xalis. Fariid, fariid, maasha Allah, maasha Allah, kaale, waa la dhunkaday ilmihii. Okay, waxaa laga yaabaa 10-ka cisheed kale maalinta keliya weelka xalo un ina la dhunkado. Soo dhunkashadii wuxuu ku xidhayaa inuu mar walba u baahan yahay inuu weelkii xalo, mar walba u baahan yahay weelkii xalo, lidaraja markii dambe OCD uu noqdo oo deetana jabcaddii yarayd ee meel uskaga taala ama meel lagaga yartagayba inay anxiety ku kiciso oo isu arkay isagu inuu yani worthless yahay hadday sufur ama jabcad ama beleed ama wax uskagiba hadday ag yaalaan xataa muddo ero gaaban, inuu arko inuu qof bilaa qiima yahay ama kalgacalka aan u qalmin. Sidaasoo kale wiilasha, geesi baa tahay, kan baa tahay, keer baa tahay, waxaa soo qabo, waxaan keen, waxaan keen. Markuu inta allaaliya inta qofkaa weyn ee korinaya wuxuu doonayo ilmahaasi uu samaynayo inuu magacyo ugu yeedho, ilmihii dareensiinayo inuu qiimo leeyahay. Maalintuu wixii qaban waaya inuu yidhaa, ama adigaa nolol nafba malihid, nololba matihid, ninba matihid, kan matihid. Ilmihii worthkiisii iyo qiimihiisii waxa lagu xidha waxa uu qabanayo. Halkaa wuxuu ka dhaxlayaa inuu mar walba ahaado qof cidiyihiisa ku taagan oo mar walba ku howlan inuu wax qabto, aan xaalad nasiino gudeedba aanan helayninba. Markaasuu noqonaya qofkii laga arkaya dabeecadaha ah inuu yahay perfectionist. Wax walba weynaysaa ahaadaan halkaas, weynaysaa ahaada halkan wey, lidaraja dadka qaar baa anxiety ku kicisaa haddii glueku uu Uu ka gubto leydhku, hadduu ka gubto qolkay joogaan oo guluubkii guluub ka duwan loo keeno, oo qofka gelinaya guluubka uu si u qaloociyo, si dhinac yar yar janjeero, habeenkii ma seexan karayaan, maalintii ma joogi karayaan. Haddii doonaan shaqadii iyagoo joogay ka fikirayaan guluubka inaad bedeshaa, simply because uma muuqdo guluubkaasi siduu u muuqan jiray, dhinacbuu u yar qaloocaa. Dadka qaar baa ku xanuusta maryaha la laalaabo, qaabka loo laalaabo, haddii sequence ama haddaan halkaa shaarkaas shaarkaa la dul saarin, kaana halkaa lugtiisu saa ahaan, surwaalkaa lugtiisu saa ahaan, baalkaa kalarkiisu saa ahaan, haddaanay saa isu ol, haddaanay dhinaca u jeedin, haddaanay dhinaca kabadhka kaga jirin, haddaanay midabku saa isku raacin, yaah, wuu xanuunsanaya qofkaasi. Ama waxaa laga yaabaa inuu maantoo dhan gurigiioo hagaagsan intuu soo kala rido uu dib wixiiba u laalaabo, dib wixiiba u laalaabo, dib wixii u habeeyo, ilaa uu gaadho inuu dacal walbaaba dacalka kala leegyahay. OCD baa la yidhaahaa. Markaa OCD ayuu qofkaas qaado, waa la daweeyaa. Xanuun caadiya oo disorder ah hadduu bato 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 ayuu noqdaa. Dadka qaar baa saa nadaafadda ku noqda, nadaafadda ku noqda oo habeen iyo maalin Dettol iyo waxay isdaba sidaan, tuwaal bay isdaba sidaan. Meeshii la taabto, meeshii la maro, bif bay ku siinayaan. Ilka qaab weelka shan jeer bay xalayaan, shan jeer bay qalajinayaan, dadadada. Waxaa laga yaaba hooyadaa dhan inay ubadkeedii yaraa dayacdo, simply because waxay daba ordaysaa maanta oo dhan waxaan xal, waxaan qabo, waxaan saandha halka dhig dhig dadadadada. Taa micnaheedu maaha, uma yeedhayo inay dadku noqdaan dad careless ah oo uskagahoo waxba kala ogeyn abadan, laakiin wuxuu hadduu xad ka baxo xanuun buu noqdaa. Marka inuu qofki isweydiin karaa, where is this coming from? Waxani xaggee iiga soo raaceen? Qaababka ay ubadka usoo raacaan perfectionismka waxaa ka mid ah markuu ilmuhu yaryahay, ilmaha ammaanta lagu dhagabarjay, hebeloo kale lama arag, lama maqal, lama sheegin, heblaayoo kale mayadaa la arkay, iyada oo ujeedku yahay in waalidku rabaan inay shidaal uga dhigaan in waxa uu sameynayo uu kasoo dhalaalo. Taasi waxay ubadka saameyn ku yeelataa markay iskuullada galaan ama jaamacadaha ay galaan. Hadduu ilmuhu 24/7 ay cajaladaasi ku jirto, ma yeelayo, ma nasanayo, ma joogayo, ma fadhiyayo, ma istaagayo ilaa uu gradeka uu doonayo soo helo mooyaane. Qiimihiisa iyo qiyamkiisa wuxuu ku dhejinaya warqadaas uu wax ku baranayo. Gurigooda waxaa laga yaabaa inuu ka meermeero, iman waayo maalinta uu isagoo 100 keeni jiray 98 uu keeno, sababtoo ah qiimihiisaa lagu dejiya. Waxaa laga yaabaa waalidkiisii markuu yimaado, isagoo weligiiba 100% keeni jiray, markuu 98 keeno, in markuu guriga yimaado waalidkii ku yidhaaho, oh, 98 ba, oh, okay, iska caadi. Maanta 100 keena, hebel heblaayo, xaflad loo qabto, bababababa. Marka isagoo weyn xataa wuxuu mar walba qiimihiisii ku xidhayaa warqadaasuu ku xidhaya. Qof aan gudaha nasiina kaga jirin buu noqonayaa, oo yacni ay dhimasho ka xiga inay wax ka khaldamaan, dhimasho ka xiga inay wax ka khaldamaan. Maxaa inooga soo baxaya markaa tusaalayaasha aynu bixinay o dhan? Waxaa inooga soo baxaya inuu dhaqankan yahay learned behavior, inuu yahay wax la barto. Waxana haddii la barto waa laga takhalusi karaa ama waa layska reebi karaa, waa layska reebi karaa. Maxaa ka mid ah calaamadaha perfectionismka? Waxaa ka mid ah inuu qofku noqdo qof picky ah. Tusaale, caalamka haasaawaha, rag iyo dumarku markay haasaawayaan, raggana qaar baa picky ah, dumarkana qaar baa picky ah. Waa inuu qofku sidaa u ekaado, waa inuu dheeraado, waa inuu gaabnaado, waa inuu burnaado, waa inuu cadaado, waa inuu saa ahaado, waa inuu ilig gaayare halkaa ku yaala uu sidaa ahaado, waa inay dibintu saa ahaato, waa inay suunidu saa ahaato, waa inuu sanku saa ahaado, waa inuu qoladaa kasoo jeeda, waa inuu dharka saa u xidha, waa inuu saa u socda, waa inuu saa u hadla, waa inuu saa u qosla, waa inuu saa u dhoola caday. Waa kaanama inay iyagu dadka mold gareeyaan oo ay gacmahooda ku samaysteen oo kale. Waa very picky. Dadka qaar baa cuntada saa ku ah. Cuntadu waa inay bileedhka dhinaca ka saarnaataa, waa inuu hilibku xaggaa ka saarnaada, ama kalluunku xaggaa ka saarnaada, ama qudradu halkaa ka saarnaata, ama saa ahaata uu saa u dhignaa, waa inuu malqacada halkaa taalaa, waa inay shawkadu halkaa taalaa, waa inay kanisaa dhadhadhadhadha. Haddii kale cunto ku degi mayso qofki. Waa very picky, very picky. Dadkaasi xataa heer waxay ka gaadhaa markay hadlayaan, waa inuu hadalku saa u socdaa, waa inuu tonekaygu sidaa ahaadaa, waa in aanu kor u qaadin, waa inuu hoos yar ahaanin, waa in aanan hadalka dedejin, waa in aanan gaabin, waa inaan daraja marka dambe inay hadlaanba ay joojiyaan, simply because waa they too picky, too picky weeyaan. Wax waliba waa inay flawless ahaadaan oo aanay in yar oo khaladi ku jirin. Qofku siduu hadlaya, siduu soconaya, siduu labisanayo, siduu gacan dadka u gacan qaaday, siduu u fadhiisanaya, siduu u soconaya, baba cid ma heshiin karayaan, sababta qof walbaaba agtooda wuxuu ku dareemayaa inay too much yihiin dadkaasi. 24/7 ay dadka un waxa weeyaan ay Ay judge garaynayaan, iyagiibaa judgment gudahooda ku jira. Sababtaasay uga soo fulayaan dhaqamada noocani. Waxaa ka mid a calaamadaha qofka perfectionistka ah ama leh dhaqanka perfectionismka ama dheelitirnaantu ay gudihiisa ka guuxayso, waa qof canaan badan, dhaliil badan. I mean, waa qof dhaliil badan. 24/7 wuxuubuu dhaliilaya. Maad aragta suu socdo, maaragta suu hadla, maaragta suu fadhiista, maaragta siduu xidhanta, maaragta siduu furmo, maaragta bababababa. Very critical weeyaan, very critical. Naftoodana saasay gudaha uga shaabugeynayaan oo habeeniyo maalin isu cunayaan, isu calaashanayaan. Dadka kalena saasay ku yihiin. Tan micnaheedu ma aha inuuna qofku noqonin qof, maxaa la dhahayaa, wax weyn hiigsada, wax weyn raba, wax weyn ku riyooda, wax weyn u dadaala. Laakiin haddii waxaa weyni uu waxa weeyaan qiimihii naftaada ku xidhaya, ka waran oo markaad weydo aad la dunto weeyaan? Markaa mushkiladdu halkaasay ka imanaysa. Dadku waxaa jira dad perfectionist iyo qof achiever ah, doonaya wax weyn inuu helo. Qofka achieverka wuxuu kaga duwan yahay qofka perfectionistka ama qofka dheelitirnaantaasi ka guuxayso, wuxuu kaga duwan yahay isaga markay wixii uu sameeye weynaayuu gaadhay wuu ku faanayaa, happy buu ku yahay, laakiin kuma xidhna qiimihiisii. Xataa hadduu samayn kari waayo, way hubaan inay berrito hole samayn karaan ama si ka duwan sidaa ay wax u eegi karaan. Whereas qofkani waxay ku xidhan tahay qiimihiisii ama qiimaheedii, waxay ku xidhan tahay outcomeka ama waxaa kasoo baxa dadaalkay sameeyaan. Haddii waxay ku dadaalayeen uu buro, iyagu way la burayaan, war kuwani way soo kala harayaan. Marka differenceku ama waxay ku kala duwan yihiin waa saas. Dadka perfectionismka qaba ama dhaqamadaasi ay ku badan yihiin dheelitirnaantu, dareenka riixaya khaalibka ahi waa dareenka cabsida, waa dareenka cabsida. Tusaale, anigu goal baan leeyahay, waxaan rabaa 3da wiiga soo socda ina waxaay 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 waxaa sameeyo. Doonitaan baa i riixayaa, doonitaan baa i riixaya, waxaa sameey, waxaa sameey, qaabka u qabasaadhada, subax walba waxaan usoo toosiya waxaa inaan sameeyo. Whereas qofka markuu yahay qof perfectionist ah, waxaa riixaya cabsi. Allah, haddaad saa samayn kari weydid, haddaad saa gaari kari weydid, haddaan goalkaa gaari kari waayo, waxba kama nooli, wayna meesha ka kacin, waxaa sameeyo. Baqdinta aan ka qabo inaan kufo ayaa i kicinaysa haddaan ahay perfectionist. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Calaamadaha kale dadku leeyihiin waxa weeyaan, inta badan ishaadu waxay ku laalan tahay uun result ka soo baxaya, result ka soo baxaya, waxa ka soo baxaya, waxa aan qabanayo ayaan ku laalanahay. Taasi waxay iga xarimaysaa in processkii waxaan doonayay inaan gaadho aan ku gaari lahaa intaan wado aanan ku raaxaysan ama aanan ku enjoy garayn, aanan ku enjoy garayn. Ya waxaa ka mid a calaamadaha iyo waxyaabaha ay qofka dheelitirnaantan dhalanteedka ahi ku sababto wahsiga, wahsiga, procrastinationka. Wixii kol haddaana sidaa odhan karan, igabadaa, berri baan samayn doonaa markaan focus badan ama u hayo, maxaa la dhahayaa, diiradaydu ay soo jeedo ama aanan daalanayn ama aanay hurdayahaynin. Iminka waan hurdaa ama sidan baan dareemaya ama waan waxba samayn kari maaye, sidan haddaan sameyna sidaan rabay uma samayn karayo. Cabsi baa markaa gudaha ku jirta. Cabsidaasaa inaga joojinaysa markaa ama inagu kalifaysana wax walba dib u sii dhigano. Codkaygaad maqlaysid iyo anigoo hadlayaba, somehow si un wa inoo soo mareen dareemadaasi. Bilcaks, anigu shakhsiyan waxyaabahan aadka ula dagaalay ayuu ka mid yahay. Stillna waxaan iga dhammaanin ayay ka mid tahay perfectionismku, bilakhas markay noqoto waxbarashada. Yacni waxaan xasuustaa 8 sannadood oo noloshayda primary schoolka iyo 2 sano oo hore oo secondary schoolkayga, imtixaanka aan galo inaan 100% keenayay, special 8dii sano ugu horreysay 100%. Yacni every sanad walba aniguna one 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 aan ahaa. Maalintaan imtixaan galo haddaan 98 keeno, dhadhankiibuu iga tegi jiray bas. Alla, 98 baad keenta, halka qof kale yaaban yahay, because Anigii maxaan ku xidha qiimahii waxbarashadayda, qiimigaygii waxaan ku xidha boqolkaa iyo 100%kaas. Haddaan 100% arki waa bas weeyaan, way iga dhintay, way iga dhimatay. Maxaa la dhahayaa xiisadaas? Dhaqanka markaan ku baraarugay, waxay noqotay horta in qabbaa jira, ego wax la yidhaahaa jira oo gudahaaga ku abuuran. Waxan kuu noqday balwadda kuu noqday, si aad u jabiso inaad lidigiisa samaysid. Waan xasuustaa xiisadii igu horreysay ee abid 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 aan ku dhacay waxay ahayd physics. Ilaa yomina waan dhacaba ilaa hadda physics. Markaan ku dhacay waan xasuustaa ka'annamaa inay qiyaamihii ay dhacday, laanna waa dareen igu cusub iyo aragti igu cusub iyo axaasiis igu cusub. Markaan dhacay waan la yaabay, ka'annamaa inay qiyaamahayga istaagay oo kale. Markii dambe marka arday waxay noqonaysaa inaad aqbashid. Waa process, waa inaad aqbashid, waa inaad la noolaatid, waa inaad dadaal kale markaad samaysid. Okay, you understand imika ina wax walbaba 100% aanay noqon karin. 98 aad qaadan kartid, 60 aad qaadan kartid, 70 aad qaadan kartid, lidaraja markii dambe aanay yani wax faariqay samaynin. Taa maaha inay yani igamay reebin inaan dadaalo ama ina, laakiin waxaan ku baraarugay inaan qiimahaygii ku xidhay warqadaa qofka bani aadamkaahi uu saxayo, dabadeetana aan la dumay. Waqti dheer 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 oo sana waad qaadataa ayay igu qaadatay inay dhaho, "Okay, we do better marka marka ku xigta, marka marka ku xigta." Ma aha nidaagani uguma yeedhayo dadku maaragtay inay wax walba tasaahulaan oo aanay wax sare doonin, laakiin waa inaanu waxaa sare aad doonaysaa aanay qiimahaagii nafsadaadu aanay ku xidhmanin, aanay ku xidhman. Ma ku odhan karayo 100% waa waxaan ka takhalusay. Marar badan bay igu soo kacdaa, marar badan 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 bay igu soo kacdaa oon arkaa wax weyn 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 oon sameeyey, anigoo dhadhankii inaan ku raaxaysto ama aan happy ka noqdo ay iga qaadayso in yaro aan diidanahay ama aan salugsanahay. Laakiin alxamdulilah, ogaalka Ilaahay baa mahad ku leh, sababto markaad ogaal heshid waxaad helaysaa inaad ficilkaagii iyo habfikirkaagii aad bedesho, falcelintaadii inaad bedesho ayaad helaysaa. Waxyaabaha kale ee perfectionismku la yimaado waxaa ka mid ah waxaa la yidhaho difaaca, inaad mar walba difaac ku jirtid. Dhaliil ma rabtid inaad maqashid, in waxaad samaysay in yar wax laga sheego ma rabtid, in lagu saxo ma rabtid. 24/7 waxaad ku jirtaa defense, difaac, gaadhayaha dalkow, yani naftaadi baad gaadh ka haysaa. Waxaana waxaad diidaysaa dareemada la imanaya in lagu dhaliilo ayaad diidaysaa, sababto waxaad ka dhigan tahay haddii lagu dhaliilo inay bes kuu dhamaatay, aad burtay, aad baabacday. Uma qaadanayso qofkani ra'yigiisu kuu sheegay, wixii u baahan hagaaji hagaaji, wixii u baahan wax weeyaan wax ka bedel wax ka bedel, khalaas waan soconaynaa. Laakiin waxaad u aragtaa mar haddii lagu dhaliilay inaad waxba kama jiraan tahay, sawirka qofkaasi kaa haystay u baaba'ay, in qof liito aad tahay, in imagekaagii ay wax hoos u dhigeen, in ya sababtaasay u adkaanaysaa markaa inuu qofku defenska kasoo baxo. Maalintaad aragto in aad dhaliisha qaadan kartid, odhan kartid, "Qofkani dhaliishuu soo jeediya ma iga turjuntaa? Ma runbaa wuxuu sheegay? Wax ma ka jiraan? Aan dib u eega wuxuu dhaliilay." Waxaad ogaataa inaad carshigii kasoo degtay perfectionismka, in qabkaagii aad la heshiisay, isaguuna ku maamulayn, inaad adigu maamulaysid. Waxyaabaha kale lagu arko perfectionismka waxaa ka mid ah low self esteem, in qofka ay naf aragiisii aada u hooseey, aada u hooseeyo, sababtoo ah again qiimahaagiiba waxaad ku xidhay waxaa ilmahaygu inuu sidaa u ekaadaa, waa inuu iskuulka saa sameeya, ninkaygu waa inuu saa u dhaqmaa, waa inuu saa sameeya, haddii kale waxa weeyaan eber baanay, talo maanigaa xumeeyey, talo maanigaa baabiyey, talo maanigaas kolley anigaa dhaqankan horseeday, halkay wax iga khaldayin muxuu arki waay babababa. Xataa dadka kale dhaqamadoodii iyo wixii kasoo fulaya ayaad naftaadii ku cunaysaa, ku canaananaysaa. Sababtaasay u saameynaysaa self esteemkaagii ama naf aragaagii. Wax walba waxaad ku xidhaysaa naftaadii, wax walba qiimahaagii oo dhan wuxuu kaaga xidhan yahay dadkii, wuxuu kaaga xidhan yahay warqadii, wuxuu kaaga xidhan yahay shaqadii, wuxuu kaaga xidhan yahay, allahuma salli calaa Maxamed, albaabkaasi siduu furmaya u xidhmaya ayuu kaaga xidhan yahay. Qiimahaagii maaha wax jaan go-an oo gudahaagii kugu jira, waxaad ku xidhay adduunyada dibadaadii. Markaad qof perfectionist aad tahay, self esteemkaaga markaa iyo naf aragaaga sidaasuu saameyn ugu yeelanaya. Okay, sideen uga baxaa?
Ayaa meesha taala. Horta awal shay waa ogaalka, inaad ku baraarugtid meeshuu kaasoo raacin, inaad isweydiisid xoogaa, inaad safar yar dib ugu noqotid, bal koriimadaadiiyo siday ahayd iyo hooyadaa waxay odhan jirtay, aabaha wuxuu odhan jiray, islaamaha jaarku say ahaayeen iyo xaafadaad kusoo kortay, malcaamadaad soo dhigatay, iskuulkaad kasoo baxday iyo imtixaanka sidaad ku ahayd iyo dhadhadhadha, sawirkaad iska haysatay markaad soo weynaatay, sidaad soo noqotay. Imaka dib markaad u yar noqoto waad ogaanaysaa meesha ay wax kasii ahaayeen. Wax la yidhaaho wuxuu inay saa noqdaan, haddii kale eber, waxbaba ma jiraan, waa inaad ka baxdayd. Wax la yidhaaho yacni haddayna saa ahaanin waa lagu kala tegayaa ma jirto. Always waxaa jira wax dhexdhexaada, wasatiya, fikrad wasadiyada wayna dhisataa. Hadday saa noqon weydo, falilahi alxamdu walmina, wacasaa an takrahu shay-an wahuwa khayru lakum. Ya marar badan sidaad wuxu doonaysay markay xoogaa ay ka duwanaato, sidaanad waxuba u doonayn ama si dhexdhexaada oo ka sokaysa sidaan waxba u doonaynin markay wax noqdaan, inaad il positive ku eegtid, wax badanoo positive ayaa kaaga soo baxaya. Marka waa inaanay noqonin yacni buryo biyowna loo kala baxo, waa inay wax buryo biyahaaga u dhexeeya ay jiraan. Nafla hadalkaaga waa inaad ku baraarugtid, qaabka naftaada ula hadlaysid. Miyaad canaananaysaa? Miyaad soconaysaa? Miyaad calaashanaysaa? Miyaad habeeniyo maalmo shaabug gudeed baad ku sidataa? Taasina waxay kaa caawinaysaa inaad perfectionismka aad ka dawowdid. Waxaad kale oo kaa caawinaya inaad ku baraarugtid qaabka naftaada uga hadashid, aad ula hadashid, uga hadashid. Dad aragtid inaad dhaliilaysid, dad aragtid inaad isku adag tahay, waxaad doonaysaa inaad dheelitirnaato. Marar badan waxaa ku dhibaya oo aad habeen iyo maalin usoo qabsatay in ay perfect ahaadaan, waa inaad u dayn kartaa inay imperfect ahaadaan, weliba si ujeedo iyo doorasho leh waa inaad u doontaa. Oo hadday ku dhibi jirtay oo fadhiga kaa kicin jirtay oo anxiety ay kugu ridi jirtay, halkaa koobka saaran inuu saa u saarnaado maalmo dhan iyo maalmo dhan, udaa koobkaasi bal inuu halkaa saarnaado. Marka naftaadii iyo maskaxdaadii defenseka gelaysay waxaad u sheegaysaa, "It's okay, nabad baa jirtaa, dhibaata ma jirta, hayna kicinina." Yacni anxietygaagibaa yaraanaya. Waxaa kuu fudaanaysa inaad aqbashid inaanay wax walbaaba inay dheelitirnaadaan, aanay ahaadin yani 24/7. Cilaaqaadka ama xidhiidhada marka lagu jiro, marar fara badan waxyaabaha aadka u dila waxaa ka mida waxa la yidhaaho perfectionismka, dheelitirnaanta. Inaad doontid qofkan bani aadamka ahi inuu dheelitirnaado, qaabkuu hadlay waa inaanu khaldamin, waa inaanu nuuxsanin, waa inaanu hindhisin, waa inaanu xaggaa u socon, waa inaanu qaabkaa u socon, waa inaanu saa u labisan, waa inaanu. You want to control. Waxaad rabtaa dadka inaad controlshid. Marka waxaad ogolaataa inay bani aadamka iyo xaalaadka iyo duruufuhu marar fara badan ay farahaaga ka baxaan. Controlkan iska daa. The more aad less control noqotid, waa the better ay wax badani ku hagaagaan, ay ku hagaagaan. Qofka lamaanahaaga ahi hadduu habeen iyo maalin ay kasoo hadhayn inuu wax canaananayo un, canaan 24/7, dadadadada, waxaan maasaa la yidhaha, halkan maasaa la dhaha, halkan maa ka radhaa, dadadadada, isweydii meeshay ka imanayso, bal wuxuu dareemayo hadday waxaasi sidaa uu doonaya noqon waayaan. Waxaad tegi kartaan saaxad aad ku fahmi kartaan meesha ay dareemadiisaasi ay kasoo unkamayaan, adna aana difaac ka gelin, isagiina qofkii uu fahmi karayo waxaan kasoo fulaya meesha ay salka ay ku hayaan. Diraasaad badanoo la sameeyey waxaa la ogaaday xataa perfectionismku inuu saameyn ku yeesho jidhkaagu siduu falgalo. Uu bil akhas bil akhas bil akhas markay cilaaqaadka noqoto. Waa inaad sidaa u ekaataa, waa inaad sidaa u hadashaa, waa inaad saa noqotaa, waa inaad kar noqotaa, waa inaad keer noqotaa. Ilaa qofkan bani aadamkaahi marnaba kumuu arkin ama umaad arkin isagoo dabiici ah. Bani aadantinimo uma ogolid. Waxaad u rabtaa ama uu kaa rabaa yani inaad qadaasad, inaad qof dhamaystiran aad noqotid. Taasi waxay meesha ka saaraysaa inay dadkii authentic isku noqdaan. Yani qofkan dhab ahaanshiyihiisii aad baratid, isna uu dhab ahaanshiyahaagii barto, dhab ahaanshiyahaagii inuu barto. Qofna aanu isku dayin inuu behaviorkaagii iyo dhaqankaagii uu control gareeyo, adna aanad isku dayin inaadkiisii control garayso, inaad control garayso. Qayb badan waxaa ka qaata qofku inuu perfectionist noqdo Social mediaha, filterska, maxaa la dhahayaa, sawirada la qurxiyey, qaabka loo soconaya. Qof baa shot yar wuxuu kasoo sawirayaa 24-kiisa saacadood. Markaasa maskaxdaadii waxay qaadanaysaa inuu nool yahay nolosha ugu sarreysa, inuu dareensan yahay dareenka ugu cajiibsan, inuu haysto waxa ugu cajiibsan. Markaasaad waxaad bilaabaysaa comparison, aad qofkii kale isbarbar dhigaysid. Markaasa waxaa dhadhankii ka tegayaa noloshaadii realityga ahayd ee aad adigu haysatay. Sababta waxaad rumaysatay sawirka beenta ee one click ama one snap oo qof bani aadam oo kale iska soo duubay. Markaasaad qofkii, lamaanahaaga, ilmahaagii, gurigaagii, waxaad haysatay, jeebkaagii, waxaad barbardhigaysaa waxaan waxba ka jirin oo dhalanteed ah. Marka ogaalka wuxuu kaa saacidayaa markastood wax ku baraarugto, waa markastood wax ka bedesho qaabkaad wax u arkaysay, oo naftaadii aad xaalad deganaashiyaa kusoo celisid, xaalad deganaashiya aad kusoo celisid. Qayb labaad bay yeelan doontaa xilqadani haddii Ilahay idamka ka dhigo. Laakiin perfectionismku ama dhalanteedku wax la gaadho, waxaan jeedaa dheelitirnaanta wax la gaadho maaha. Wax la gaadhi karo haba yaraatee ma jirto. Qof dhammaystirani ma jiraan. Xataa ambiyadii may dhammaystirnayn. Waxbay seegayeen, waa la canaananayey, waxbaa loo sheegayey, bani aadantinimadooda Ilaahay mar walba dareensiinayay. Taas waxay kutusaysaa Ilaahay mooyaane cid dhammaystirani haba yaraatee inaanay jirin. Marka inaad naftaada kalifid, inaad isku daydid inaad mar walba dheelitirnaato, maskaxdaada u sheego, ka dhaadhici inaanay jirin wax la yidhaaho dheelitirnaan. Dadaal, wax wanaaji, wax hagaaji, wax aqbal, wax ka tag, wax hayso, wax, laakiin ha ku dhejinin resultka iyo waxa weeyaan outcomeka. Waxaad doonaysaa hadday noqon waayaan sidaad u doonaysa, inaad naftaadii karaahiyeysatid. Naftaadu priority ha kuu ahaato. Adduunku wuu dumayaa, waa la kacayaa, waa la kufaya, waa la xanuunsanayaa, waa la kala tegaya, waa la wada joogayaa. Naftaada wax dhacdo kasta iyo ficil kasta iyo falcelin kasta ha raacin. Waxaad noqotaa saaxiibka u dhow, ugu dhow ee naftaada. Waxay kaa saacidaysaa taasi inaad mar kasta oo ay ka caakufto aad gacan qabatid, in mar kastoo ay khaldanto aad saxdid, in mar kastoo ilduufto aad u dulqaadatid.